Nuuna Cad waa taqaanaan, cunugii yar ahaa oo haatan Jarmal jooga oo 5 bilba maqanba ayaa gabar oo Ubax la yiraahdo oo Nairobi isla joogeen oo u dhimanayay ayaa haatan laga dulqaaday. Nin la yiraahdo Cadimanaan oo saaxiiba hayeen ayaa ka dulqaaday, isagoo marka live soo galay aada u catabaya gabadhii, dhahayana: "Maxaad ii qayaantay?"
Maya, su-aasha meestara waxay tahay, adiga waxaa dhahday ninkaas soo baxay, habeenkuu baxay ima sheegin, wax ima sheegin. Aniga maxaa waraa? Fiiri, damiirkaa wuxuu ku seenaa qof kale iska shukaansto. Maxaa ani qofka dartaa soo baxa ahay, dartaa meesha ugu imaaday, wax walba suubiyey. Marka inaa hadda saan igu samaysana ee khalad weyn sii tahay. Marka waxaa is leedahaybo markaa bixis ima sheegin.
Aniga dartaada u baxay, dartaada ayaan u baxay si aan usoo shaqeeyo, adigana wax kugu qabtay, islamarkaana dalkaana aan ku keeno. Adiguna sidaa ayaa sameynaysaa. Jeceelow, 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 gabalkaaga dhac. Salaamullah saaxibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maantay mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena, saaxibayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa cunugii yaraa Nuuna Cadda aad taqaaneen, islamarkaana taariibka Jarmalka ku galay isagoo dhibaatoonaya, Libiyan aada ugu dhibtooday ayaan, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ku dul istaagi doonaa. Asaati muuqaalka laagdhaa sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe, haddaa hor loo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notification furo si, saaxiibayaal, muuqaalada cusub oo maalin halkan ku baahino qofka ugu horeeya la jaanqaada aad noqoto. Soona dhawaad. Waa tahay saaxiibayaal, wiilkan yar halkaa idin kaga muuqanaya Nuuna Cadda ayaa la yihahdaa. Ma 10 jirba, ma 15 jirba, ma 20 jirba? Horta da-diisa saxda iminka qof sheegi karaysa ma jirto, oo haatanba waa lagu weerarsan yahayba. Sababta lagu weerarsan yahay wax kale maane, siduu wuxuu dhaqmaa dadka waaweyn ayuu dhaqmaa, oo intii la arkayaba dad waaweyn ayuu ku dhex jiray. Wiilka marka waa agoon iyo raje, islamarkaasna in muddaan wuxuu ku dhibaateysnaa caasimada magaala Muqdisho ayuu ku dhibaateysnaa. Dadka ee saameynta leh ee baraha bulshada ku jiray caanka ayuu marka guryahooda kula noolaan jiray. Wixii ka dambeeyeyna intaana nin la yiraahdo waa sheeko kale Nairobi dhalkaas ayuu wareegay, halkaas ayuu tiimkaas kula xirtay. Ugu dambeyn waxaa soo baxday marka wiilkii isaga ahaaba inuu hal mar cagaha dhul ka qaado, isla markaas dhankaasi Liibi u taariibo. Lama yaqaan marka cidda fangareynaysa iyo cidda lacagsiinaysa lama yaqaano, maadaama sida la ogyahayba Liibiya qarashaadka ku baxaya nolosheeda aad aad qaali utaa la ogyahayba. Cunuga marka lama ogeyn cidda ka dambeysa iyo cidda fangareynaysa. Cid ogeed ilaa haatan aan kula hadlayo ama hebel ayaa ka dambeeyay kudhihi karaysa lacagta dhiibana maba jirtaba. Wiilka isagaa marka nasiibka ayaa u saamaxay. Haatan marka wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka ayuu ku nool yahay. Halkaas ayuu iskaga qaxweeyaa, iskaga damaashaadaa. Iskuul ayaa la geeyey maadaamuu yar yahay, daayarna isku dhiibay, halkaa iskuulii waxbarasho ayaa la geeyey. Wiilkii marka noocaas ahaa iska baashaalayay, waqtigii waayaha u heliyeen ayaa markaa sheekadae dhan kale isku rogtay, kadib markiiba iminkay soo baxdaba wiilkan gabar liira Ubax oo Nairobi joogtay, oo wiilkan markuu Nairobi joogan oo ku xirtay, iyadana muuqaalo lasoo duubayey. Marka xiliyada baashaalka iyo waxaasi muuqaalo badan oo lasoo duubayey, gabadhana sida muuqatana gabar ka weyn ahayd ayaa marka waxaa soo baxaysa wiilka isaga ahaa gabadhii ayuu jecel u qaaday. Gabadhii Ubax ahayd ayuu marka jecel u qaaday. Jeceelkii marka cirka ayuu galay. Iminkan wuxuu qorsheynayay sida iminka marka qolka liveka soo qabsada ku sheegayaba, waa kaasaa marka sheegayaba inuu gabadhaas qorshaha ugu badan oo dalka Jarmalka u tagayaedba inuu gabadhan usoo shaqeeyo, inuu usoo shaqeeyo. Iyaduna waxay leedahay: "Saaxiib, soo dhawow, adiga sida u baxda horta mii soo xiriirsi? Haatana 5 bil ma maqan tahay? Meel ay ugu sheegtay miyaa jirtaa? Adeero, waa kaa tashada." Afcad ayaa lagu yiri, Afcad ayaa lagu yiri. Nin kaloo saaxiibkiisa oo Cadmanaan la yiraahdo ayaa lagu qabsada. Marka isagoo marka socda, xataa gurigiisa iyo goob fadhi waa ka gaari waayey, isagoo socda ayuu marka qolka live ka soo qabsaday. Aad ayuu marka u cataabaya: "Walaalay, waa ay qayaantay, sidaasi ma ahayn, anigu 5 bilaa maqanahay." Asagoo afka furtay aydin fasaxo.
Maya, su-aasha meestara waxay tahay, adiga waxaa dhahday ninkaas soo baxay, habeenkuu baxay ima sheegin, wax ima sheegin. Aniga maxaa waraa? Fiiri, damiirkaa wuxuu ku seenaa qof kale iska shukaansto. Maxaa ani qofka dartaa soo baxa ahay, dartaa meesha ugu imaaday, wax walba suubiyey. Marka inaa hadda saan igu samaysana ee khalad weyn sii tahay. Marka waxaa is leedahaybo markaa bixis ima sheegin, saana yeeshay, waa i khiyaantay. Marka taas macquul.
Guys, wiilkan ma wiil la khiyaama mise waa qof asaga wuxuu wixiisii haysan waayo?
War ani dartaa inta umaada kulaya, dartaa soo baxay, dartaada meesha u imaaday, dartaa soo taariibay. Maxaa leedahay markaa bixis imaa sheegin, markaa xagga tagtay imaada soo wicin, imaada soo xasuusan ay leedahay? Fiiri, sababta ani maalin aa kusoo wacay wax walboo jiraan aa kuu sheegay. Hal maalin aa kusoo wacay, wax walboo jira kuu sheegay, wax walboo dhacay kuu sheegay, see wax u jiraan kaa dhaadhiciyey aa kuu sheegay. Haddana maanta inaa meeshaan soo fadhiistay saasaas waay. Kalsoonida saas ka dhigtidna.
Su-aal weydiinaa, Nuuna Cadde.
Toos ayaa marka maxkamad lasku saaro, toos ayaa maxkamad lasku saaray, isla markaasna waa kaasaa lasku garnaqsanayo. Iyadoo marka waxay ku cataabaysaa ama iminka ku qaylinaysaaba: "Warniyo, haddaa jeceshaa ma xumay, soo dhawow. Intaa maqaneed oo haatan 5ta bilah miyaa dib iisoo xariirisay? Miyaad iga wareysay?" Isaguna waa kaasaa dhahayaba: "Walaalaal, 5 bil ayaa maqnaa, xaalku sida maaha." Xataa ninkii kale iminka jecel wadaag yihiin waa kaasaa isagana okiyaalaha watay, qolka wax ka saaran. Halkaas ayaa marka, saaxiibayaal, maxkamadii ka dhacday. Haatan marka baraha bulshadaba kiiskan ayaa haystaba, kiiskan isaga ayaa haystaba. Marka dhowr nooc ayaan u kala qaadeynaa. Horta waa midda koowaade, qofka markuu nolol raadis yahay, qurbaha uu tago, ma awoodo markuu inuu jeceyl dib u xiriiriyo. Hadduu horu lahaa inuu horta sida caadiga saxanba ama caqliga saliimka uu qaadanay waxa weeyaan in horta qofkaas dib loo xiriiriyo, wiili gabar cidduu raba ha noqdo ee laga soo tegay, horta in dib loo xiriiriyo horta ma suurageli karayso. Oo sababta ku suurageli karay waxa weeyaan, qofka markuu baxo dalka uu tago, luqadiisa horta kooma yaqaano. Midda labaadna, isaga noloshiisa ayaaba fadhinba. Midda saddexaadna, howlihii kale dalka iyo nidaamyadii wixiiba inuu barta ayaa waqti ka qaadanaysa. Marka inuu qof dib usoo xiriiriyo waqti uu geliyo kama gaari karayo. Taas meel idhig. Midda kalena, in jaceyl iyo nolol cusub laisku wadana iyadana caqliga saliimka ayaa diiday. Oo sababta ku diiday waxa weeyaan, adigu markaa baxdo meel aad tagto, jaceylkii iyo haasaawihii wixii waa ka gudbaysaaba. Oo sababta u gudbaysa waxa weeyaan, nolosha way soconaysaa, nolosha iyada way soconaysaa oo ma istaagayso, sida caadiga ma istaagayso. Laakiin mid marka haddii dadka isqabeen ee carruur isku hayeen, labadaas qof sinaba uma kala jarami karayaan. Qofkaas kale, wiili gabar ciddoorab ha noqdo ee baxay, qofkan kale uu ka tegay waa biil ayuu usoo diraya, waa xiriirinaya, waa 24 saac sidaas ayuu ugu warheynaya marka. Laakiin sida caadiga marka haddii dadkay single yihiin oo keliya lamaano yihiin, aynan isqabin, adeero, meeshaas marka waxba ma yaalaan. Sida caadiga waxba ma yaalaan. Meeqaa taqaanaan, meeqo oo aad taqaanaan markii la kala fogaaday, kala guuray? Meeqa marka? Kam, how many, meeqo, meeqaa taqaanaa kala guuray? Marka wax lagu kala tegay wax kale mahane, noloshii ayaa dadka kala irdeynaysa, noloshii ayaa dadka kala wadaysa. Marka iminka markaan usoo noqono wiilka yar halkaa idin kaga muuqanaya, Nuuna Cadil yidhaahdana, isagoo maba kusii jiro. Sababta wuxuu kusii jiro waxa weeyaan, qof wax uma qaban karayo. Oo sababta wax qof wax ugu qaban karayn wax kale maahane, da-yar ayuu isku dhiibay. Qofka markuu da-yar isku dhiibo waddamada reer galbeedkana, warkiisa waxba lagama soo qaadayo, warkiisa waxba lagama soo qaadayo. Keliya inuu yidhaahdo aabbihi hooyo reer ayaa iga maqan oo loo soo qaadameeyo, jeceel warkiisa adeero ma jiro. Adinkuna markhaati ayaa iga tihiin oo inta iminka caqligu saaxiib ku ah ama nidaamyadan laisku qaado ogba waa kaasa. Qofka hadduu daayar isku dhiibo, wiili gabar ciddoora baa noqdee, qof lamaano la ah ma soo qaadi karayo. Laakiin ma sheegin lacagta ceerta la siiyo inuu wax kaga soo diro, ma sheegin. Laakiin inuu qofkaas qaado waqti ayay qaadanaysaa. Usoo noqo marka gabadhan. Gabadhan iyadaa horta Africa ayay joogtaa. Sida iminka muuqan karaysana, ninkaas ee Nuuna Cadil yiraha horta jeceyl muu qabin, garti Ilaah ayay taqaanaa, jeceyl muusan qabin. Laakiin ninkan kale waxa ka dhexeeya ma barankiba, ma nolol saxba, horta ma sheegi karayno. Laakiin waxa sida haatan noo muuqan karaysa waxa weeyaan, wiilkaas yar horta jeceyl maysuun qabin. Midda kalena, qof Africa joogana waa badanayste, sida caadiga waa badanayste, oo wuxuu danayste ku noqon karayaaba. Gabadhan horta waxay joogtaa meel yaraha qurbanacas oo gaar ahaan Kenya ay joogtaa. Kenyana gabdhaha joogana in yaroo fiican ma sheegin, laakiin badankood nimanka waa shaafteeyaan, ama casho ka shaafteeya, ama kire ka qaata, ama shopping ka qaata, ama wax uun ha sameeyaane. Horta halkaas interest ayaa lagu joogaa, sida caadiga interest ayaa lagu joogaa. Laakiin gabadhan maadaama ninkaas 5 bilood maqnaa, siday rabtay ka weysay, bereg looma qaban. Oo gabdhaha Kenya ayaaba ka simanba, gabdhaha Kenya ayaa ka siman. Marka hal tal ayaa soo baxaysa. Ninkaan odayga marka Nuuna Cad waxaan dhihi lahayn, waaba hadduu muuqaalkan gaaray oo adinka share-tiina like-tiina ku gaarsiiseene, waxaan dhihi lahaa: war adeero, waa yar tahay, gabadhan waqtigaas kaaga luminin. Gabadhan midda koowaad waa kaa weyn tahay, midda labaadna Africa ayay joogtaa, midda saddexaadna adigu waxba uma qaban karaysid, waxba wax adigu waxba uma qaban karayso. Sababta waxba u qaban karayn wax kale maane, adiga inta processkaaga da-day qaadanayso ayaa la doonayaa. Marka inaad ka fikirto da-daada processka inta ay qaadan karayso inaad ka fikirto ayaa la doonayaa. Haddaa iminka 12, 13 isku dhiibtay, warkaaga ma jiro, warkaaga ma jiro. Gabadhan iyadana marka waqti ha ka luminin, gabadhan iyadana waqti ha ka luminin. Inay jeceyl kuu qabtay in kale ma sheegi kareene, laakiin waqti ha ka luminin. Sidaas ayaa saaxiibayaal Iminka inaga noo baxday, idinkuna waxbaa idinka dhex guuxa gare, idinkana waxbaa idinka dhex guuxaya. Aragtiduna waa muhiim. Ninka Cabdimanaana isagana waxaa leeyi lahaa, maadaama Nuuna Caddaa saaxiibo eedeen, adeeru nin saaxiibka ah ilaa doomaro muhiim aha, diintana ma ogola, dhaqankana ma ogola. Malaayiin gabdha ayaa Kenya jooge, adiguna dantaada raac. Adiguna maxaa ka dhex guuxaya? Aragti waa muhiim. Muuqaalkana sii shargaray.